Waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaa dembigaas igu caddaado, in maxkamad ay ila fuusho.
Kow.
Aniga haddii kiiskan laygu caddayn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u furxirina shaashada iga garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeye ayaa diyaar u ah in aa baxdid oo aa Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaaraan u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, "War waxaan kaa filinaynin, maxaa dhacay? War nin weynaata." Ehelkaygii qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idinma sheegaayo.
Haye.
Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Ninkaas codkiisa aad maqlaysaan, gabadhaas Hana Abuukar liveka la saaran oo dhaaranayo, waa ninkii horta lagu haystay gabadhii Anfac ahayd kiiskeedii ama kufsigii loo geystay inuu asaga abaabulay ama aabbaha u ah Soomaalida ay ku haysteen. Bal codka intiisa kale aan isla dhegaysano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu imaano.
Ii keento, wallaahi magteeda anaa bixinaya ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay xitaa, iska daa, magteeda anaa bixinayaan ku dhahay. Gabadhaas anything caddayn aniga igu ah anoo u hanjabayo ama u booteynayo ama dhibaato u geysanayo, aniga haddii la igu keeno anaa magteeda dhiibayo. Laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan maba shaqaba kuma lihiba. Weligay alle maskaxdeyda xataa wallahi kuma soo dhicin. Weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tanu anigaba dadka ii xigtaa ninka aniga dhiig.
Gabadhan iyo kufsigan iyo magacan bari baa ka ahay. Waxaan waxba marka see kugu aaminaa haddaa bari ka tahay marka? Maxaa noo caddayn karo?
Aniga aniga waxay Aniga waxaa caddayn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey videogaas loo soo diray, haddaan ahay, bal iyada weydiiya, yaa videogan kuu soo diray, xaggee ka keentay hala dhaho, yaa iyada u geeyey videogan. Haddaan aniga duubay, aniga inaan u dira soo ma ahayn?
Ha.
Aniga nambaraan haystaa walaashay.
Haye.
Nambarkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteynayo ama cod ha noqoto ama anything hadday noqoto ugu booteynayo xitaa lay keeno, waa ogolahay. War gabadhaan aniga salaamu calaykum wacalaykum salaam xataa isma dhahan, waa gabar walaashay, ixtiraam iyo sharaf aa u hayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin.
Codkaas aad maqlaysaan, gabadhaas Hana Abuukar ninka liveka la saaran oo u warramayo ood arkaysaan kalsoonida ka muuqato iyo waxa uu leeyahay, waa ninkii horta Soomaali weyn ay ku dheganeed ay lahaayeen gabadha kufsigeeda asaga ayaa ka dameeyey, dhibaato dhan asaga ayaa ka dameeyey, asaga ayaa u adeegsaday. Ninkaas Riboota Cali ayaa la dhahaa. Waxaa la sheegay asagii gabadha inay hal beel isku famil inay yihiin oo beesha Abgaal oo sharafta badan inay ka wada dhasheen. Ninkan marka sida Soomaalida ay ugu dhegan tahay iyo asaga suu isku aaminsan yahay, iska aaminsan yahay, wax weyn ayaa u dhexeey markaad hadalkiisa dhegeysato. Ninkan kalsoonida uu qabo ama saad ka arkaysaba waa nin 100% isku kalsoon. Wixii jiro horta Ilaahay baa og, annaka gabadhina ma nihin, asagana ma nihin, laakiin sida dadka inta badan ay u badinayaan ama live-afka ka shidan ama dadka ay ka warramayaan dhibaatadan, waxaa leeyahay gabadhan asaga rag u adeegsaday, dhibaatada maanta ay lugaha kula jirtana asaga ayaa geliyey. Asna wakaas wuxuu leeyahay anaaba hadda Kenya u socdo oo waxaan rabaa inaan gabadhaas maxkamad la fuulo oo ilaa meesha ugu hooseyso aan tagno, oo ayadana lawyer ha qabsato, ana lawyer baan qabsanayaa. Kadib wixii nin walba wuxuu ka helo ayuu leeyahay. Kolley xaqi iyo baadilka ma sino. Gabadhan ayada hadda social media ka oynaysaa, asna Soomaalida ku dhegan oo waxaa leeyahay gabadhan adigaa u dameeyey dhibka, adaa ka dameeyey, wax kastana adaa ka dameeyey. Ninkan wuxuu leeyahay haddaana dhibaatada ka dameeyey ama sana u galay muuqaalada soo ani oo ma diri lahayn, soo ani ma haysan, waxyaalo badan oo qof ayaa muuqaalada sida la sheegaya social media soo bandhigeen. Waxaa leeyahay gabadha markay oynaysay asaga magaciisa ayaa lagu dhawaaqayay, ninkaas cafi oo raaligeli ayaa lagu dhahayay. Meeshaas marka hadallo badan oo isdiidan ayaa ku jiro. Ninkan marka wuxuu joogaa waddan sharci loo joogaa, gabadhan waxay joogtaa waddan sharci leh.
Xaaladda marka hadda ayay qareeraatay, meel dhiindhiin ay maraysaa. Haddii dee odayaal aysan wax xeer hoosaad aysan ku xalinin, xaaladda hadda waxay tagtay meel aan laga soo celin karin. Gabadhina dulmi ayay sheeganaysaa, waxay leedahay ninkaasa dad iisoo adeegsaday, asaga raaligeliyaa lii dhahay, markii la ikufsaday kadib shirqoolka noocaas lii dhigay, dhibaatadaas ay ku dhacday. Asagana wuxuu leeyahay weligey aniga gabarh Soomaaliyeed mana samayn, kuma dhibaataynin, ma aflagaadeynin, xumaan ooma quuro, waa walaashay, isku beel baa haddana Soomaali ka siinahay. Waxaan wuxuu leeyahay isagana fuusta lasoo riixay waay, fuusta lagu soo riixay waay. Sida horaanba dadka ay dhihi jireen, wuxuu leeyahay waxaan Daahir Cali Suwa ka dameeyo waa fuusta lagu soo riixay. Adiga marka garaadkaada ama aqligaada maxay kula tahay gabadhan ninka dhibkeeda inuu ka dameeyo may kula tahay, mise waxay kula tahay in fuusta lagu soo riixay inay tahay? Ninkan horta Daahir Cali Suwa la dhaho inta badan waxyaalaha uu keeno social mediaha qaarna waxbay noqdaan, laakiin inta badan run ayay ummad Soomaaliya oga baratay. Laakiin waxaa la yidhaahaa war jirowba cakaaru imaanaya. Kiiskan baa marka hadda karkarayo oo social media aad ka karkarayo. Gabadhan dulmiga loo geystay oo Soomaaliyeedna way oynaysaa, waxayna leedahay ninkii aniga furay dad uu iisoo diray ama shirqool ii dhigay ayaa dhibaatadan ka dambeeyey, asagana aabba ka ahaa. Dad tiim ah oo asaga difaacayo oo gabadha ka difaacayana social mediaha way ka buuxaan. Asagana marka waa saad aragtaan, wuxuu leeyahay anaa Kenya u socdo oo cid liigu hanjabay ama liigu bootayna ma lahan, gabadhan looyarkeed ha diyaarsato, ana looyarkeygaan diyaarsanaya. Marka Soomaali weyn kolley kiiska annaka daawado ayaan ka nahay, laakiin muhiimad waxaa ah asaga la kufsayaa, jinni kala kufsayaa, gabadhaas Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo walaashaanada ah inay cadaalad hayso. Annaka dhan taasaan anfacayso. Kuwa social media ku jira gabadh udoon intaas anfacayso, waalidkeed intaas anfacayso, Soomaali weyn intaas anfacayso. Wax kasta waxaa naga anfacayo kiiskaas gabadha inuu si cadaalada ku dhammaado. Hadduu odaygaas loo haysto reporter Calisow yahay, hadday shayaadiin kale yihiin, haddii xitaa ajanabi kale uu yahay, waddan sharciguna joogaa, in laga dabagalo meel alla meeshii gabadhaas lagu soo dhibaatay, rag dhibaateeyey in looga daba tago, taas ayaa noo muhiime. Laakiin idinka waxaa markaas waxaan ku baraarujinayaa cadaaladda inaad garab istaagtaan. Adduunka waxa bes ah oo ruux kasta anfacayo cadaaladda waaye. Laakiin haddii adoo arkayo ruux dulmi lagu haysto oo maanta dhibaataysan aad ka hiiliso, berri adigay kugu imaanaysaa. Gabadhan waa walaasha, waa hooyadaa camal, waa inantaada camal. Haddaad maanta ka heliso, adiga ay kuu talaa. Rag badan waxaa arkayay oo gabadha way baahan tahay, lacag bay rabtaa, waa fuuste lasoo riixay iyo waxyaalo badan qorayo. Hadday baahan tahay, baahida Ilaaha bixiyo, adba waad baahan tahay, ruux bani aadam tahay. Laakiin ruux dulmano ah, ruux daalim ah oo ruux dulmiyey weligaa ha taageerin. Ruux dhiban oo social media oynayo oo har iyo habeen ilintiisa aan cashan karin oo wax markasta soo ungana wax kusoo kacayaana qalbigiisa ka jebinin, hadhihin wax lagu geysta ma lahan, lacag baad raadinaysaa, taas weligaa ha samayn. Dulmigana Ilaahay ma jeclo. Soomaaliyay dulmi aan iska qabanno, gabadhaas ha la garab istaago. Haddaad dal joogto iyo haddaad dibad joogtaba, gabadhaas ha la garab istaago. Maxaa yeelay wax annagana anfacayo, ayadana anfacayo waa cadaaladda. Dadka Sagal Soomaaliya ugu horeyso oo gabadhaas ku dhigan waxaan leeyahay ninkan hadduu markuu imaado wax kas way caddaan doonaan. Kiiskan hadda already waa gudbay oo waddan dowlad maadaama joogno dowladdii ayuu rag baa baarayo. Idinku marka waxaan dhihi lahaa waxaa samaysaan dadka dulmiga taageerayo gabadhan rabo xaqeeda inay duudsiyaan ama afka ay qabtaan lacag yar afka ugu sheego, gabadha ha hadasho, waxay qabta ha sheegato, dhibaato loogeed ha sheegato. Dhowr sano ay rakaato lagu haystay, waxa dhibaatadaas u geystay ay tuhmaysana waa rag ilma adeerteed ah oo maanta markii ayada ay qayliso ragga u bixilaa waay. Ani waxaan leeyahay ragga kiiskooda oo Daahir Caliso ugu horreeyo, guulayso, weliga ha noogin. Cid kastoo dulmi lagu sameeyey ama qalbiga laga soo jebiyey, social media ku oynayso, ciday ku oyso ama maanta wax u qabto waa odaygaas Daahir Calasow. Ninkanna wuxuu taagan ood arkaysaan waa fuusta lagu soo riix. Annaka hadda asaga waay ma dhahayno, 100% kuma hubno, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay gabadhaas Soomaaliyeed oo walaashaanada ah, hadduu ninkaas yahay iyo haddii ruux kale uu yahay, dadka dhibaatadan geystay in loo soo qabto. Annaka mar kaste taas ayaan anfacayso, taas ayaan noo muhiim ah. Gabadha wararka gabadhaas wararkii way soo tarayaan, social xogo badan ayaa ku jiro. Sidoo kale meeshan muuqaalo badan oo ayada ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Maalin kaste waxay soo bandhigaysaa wax hor leh ama Soomaalida aysan ka warqabin ay soo bandhigaysaa, maadaama gabadhan laba dhowr sane abadii 2 sane 2 sane wax ku dhowaad aysan seexanin, ay qalbiga ka oynaysay, ay murgaysay, ay ahayd ruux rakaato lagu haysto, xitaa marmarka qaar la sheegay Inay lacaga weydiisan jireen, ay dhihi jireen, sorry, maanta haddaad lacagta soo diri weysid, aday kuu taalla. Waxyaalo badan ayaa jiro adduunyada. Marka meeshaas ay maraysaa, waxyaalo badan ayaa soo socdo. Hal is ilaali Soomaaliya, meel kastoo joogtaan, haddaad tahriib ku jirto, haddaad waddankaada joogto, haddaad meel kale u socoto. Nimanka Soomaaliyeed waxay noqdeen magafayaal caadi. Magafa Liibiya dad ku maqli jirtay, nimanka Soomaaliyeed waxay noqdeen niman magafayaal ah oo gabdhihii masaakiinta ahaa oo walaalahood ahaa isbaaro u dhigtay meel kaste. Waxa oynayo, waxa jaban, waxa la kufsaday waad yaabaysaa. War si kastoo daawadayaal, wixii xooga kasoo wax meeshaan kuusoo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.